Waraya dhammaantii warqaddaas Farmaajo soo saaray, warqaddaas mujeda wax ka jira male, wax ka jira warqaddaas mujeda wax ka jira male. Waa ninkii ku dilay ha ku doodo weeye. Warqaddaas wax ka jira ma leh, waa been iyo nacnac. Farmaajo wuxuu soo waxeeyey mujeda wax ka jira ma leh, mujeda wax ka jira ma leh. Waa kaas wax ay tahay agtayna, wax ay ka tahay waa nin annaga noo eedaysan Farmaajo, dhiiggeennana ma leh. Ninka gabadheenna afduubo wey, waana ka warqabyaa. Wax ka jira ma leh warqaddaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kadib markii uu warqad soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii aan akhriyey warqaddaas oo ay ku qoraayeen guddi uu sheegay inuu xil saaray baaristii Ikraan Tahliil Faarax, nolol iyo geeri xaalkeeda siduu yahay, kadib markii aan arkay guddigaas inuu ka mid yahay Yaasiin Farey oo ahaa ninkii afduubtay Ikraan Tahliil ee warqad galdacwadeedka ku eedaysan, kadib markii aan qiimaynay warqaddaas waxa ku qoran, kadib markii aan wadatashi la sameeyey guddiga xaquuq raadinta mataqaanaa Ikraan Tahliil, kadib markii aan la hadlay hooyadeed iyo aabbaheed iyo adeeradeed, anigoo ah afhayeenka guddiga xaquuq raadinta Ikraan Tahliil, waxaan caddaynayaa inaan qaadacnay warqaddaas. Waxaan caddaynayaa in ujeeddada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warqaddaa u soo saaray ay tahay laba ujeeddo. Kow, inuu maadaama kiiskeeda maxkamad uu yaallo oo baaristeeda ay socoto inuu carqaladeeyo. Ma awoodo isaga inuu mataqaanaa galdacweedkaas inuu rabsho ayuu doonayaa oo baabi'iyo. Waxa uu kaleu doonayaa inuu mataqaanaa dadkii dembiga loo haysta ka dhiga dembiila eedeysanayaasha, inuu ka dhigo dad aan dembi gelin. Marka waa nasiib darro iyo qayb ka mida fowdada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caan ku noqday. Warqaddaa uu soo saaray waxay caddaynaysaa ama ay qofkii waxgartay ee xeeldheerahay tusinaysaa inuu Farmaajo wax ka og yahay afduubka Ikraan Tahliil. Laakiin anoo ku hadlaya afhayeennimada guddiga, anoo ku hadlaya afka ehelka iyo qaraabada Ikraan, anoo ku hadlaya afka hooyadeed iyo aabbaheed oo iyaguna goor dhow hadli doona, waa qaadacnay warqaddaa uu soo saaray Farmaajo. Waa waxba kama jiraan. Waxaan u aragnaa warqad la doonayo in xaqa iyo xaquuqdii Ikraan Tahliil lagu baabi'iyo. Waxaan u aragnaa in Farmaajo gabadhaasi afduubkeeda uu og yahay, laakiin uu doonayo inuu burburiyo baaristeeda socota, inuu guddoomiyaha maxkamadda iyo xeeralyaha gacanta ku haya inuu afka qabto. Waxaa weeye Farmaajo waxaan leenahay, Ikraan Tahliil waad og tahay, waana ka war qabtaa. Hadday nooshahay noo keen, hadday dhimatana meydkeeda noo keen, aan inta janaasa ku dukanna aasanno. Wixii labadaas ka soo hara haddaad diiddo, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan gal dacwadeed maxkamadda ka furanayno ku saabsan inaad doonaysid inaad xaqa iyo xaquuqdii Ikraan aad duusiiso, inaad gabaad siinayso kuwii annaga noo eedaysanaa ee aan ku tuhmaynay gabadha. Sidaa darteed dacwaddu aday ku soo gaaraysaa. Haddana dad kalean ku soo birinay dacwaddii, adiguna looyarada Ikraan loo qabtay, kuwa caalamiga, kuwa gudahaba, kiiskaas dacwaddeeday kugu furayaan. Warqaddaa aad soo qortay lafteedaan kugu dacwaynaa annagu. Yaasiin Faray waa ninka gabadha afduubay, waa ninka inay gacansi ku maqan tahay aan aaminsannahay.
Waxna ku darsan mayno, waxna noo baari maayo. Dadka meesha a ku qortana ma rabno. Waxaan ku qanacsannahay baarista socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maxkamadda iyo xeeraalyahaba amray in la baaro kiiska Ikraan. Wax kasta oo ka dambeeya warkaasna waxaan u haysanaa wax la doonayo in baarista socota lagu baabi'iyo. Sidaas darteed ma aqbalayno, waa qaadacnay, shaqo kuma lihin. Waxaa weeye hadalka Farmaajo wuxuu ka dhigan yahay haddii waraabe uu magacaabo dimibaarayaal ama guddi oo uu yidhaahdo cidda ariga cunta habeen kasta ee laysaha la soo baaro, natiijada soo bixi doonta waa la og yahay. Hadalka Farmaajona wuxuu ka dhigan yahay arrintaas. Farmaajo Ikraan waa og yahay haddii la dilay. Farmaajo Ikraan waa og yahay hadday nooshahay. Farmaajo Ikraan waa og yahay xaalkeedu siduu yahay maanta, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu og yahay, uu og yahay, waxna kama qarsoona. Wuxuu doonayaa uun in kiiska baarista la furo, maxkamaddu ka cararayaa. Inuu carqaladeeyana waa dabeecadihiisa, dabcigiisa, laakiin ma carqaladay karo. Ilka aad nagu qaniinto maanta oo intaad igu qabato aad igu xanuunjiso malihid Farmaajo. Waxaan ku leeyahay ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye. Ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye. War ha karaama seeginooy, war hooy, maxkamadaad ku dambaynaysaa ogow. War adigaa caddaysanaya kiiskii Ikraane ogow. War annagoo waalidkii iyo walaalkii ah, annagoo ehelkii iyo qaraabadii ah, annagoo guddigii arrintaas u doodaya ah, war waa kaa dhegsanaa Farmaajow. Hooyadeedna hadday soo hadlaysaa, Qaali Maxamuud Guhaad, Doctor Tahliil Faarax Axmedna hadduu soo hadlayaa. Warkaaguna ceeb buu ku dhammaanayaa. Qolada meesha lagu qoro magacoodana waxaa lee dhiiqada Farmaajo ka fogaada. Farmaajo Ikraan waa og yahay, waana ka warqabaa. Hadday nooshahay hana siiyo, hadday dhimatana meydkeeda hana siiyo. Midna waa u sheegayaa, annaga nagulama dayi karo inay Ikraan nooshahaan aaminsanahay aniga shakhsiyan. Lacagtaan halka milyan la wareegaysaan, cid aasisaan raasada, cidda aad siinaysaan aabbaheedna maaha, adeerkeedna maaha, abtiyaasheedna ma aha, Daahir Calasoona ma aha. Diyana ka qaada mayno. Ee gabadhaasu hadday la dilay run tahay, cadaaladda kuwii dila aadhadhaminaya. Hadday nooshahana waa helaynaa hadduu Ilaahay baa wax dila. Idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacatu walaa yastaqdimuun. Nafta Farmaajo uma qaadid, malagii nafta qaadayana maahid. Intaa u tashanaysa Ikraan ee aad u fikirayso ee is leedahay fiiji oo dhibaatay, meesha loogu tashanayo Ikraan Ilaahina waa jooga. Isagaana lahulmulku walahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ah. Isagay waxba ka qarsoonayn, isagaa mulkiga leh, isagaa kan wax og ah, isagaa ku arkaya. Ya an tacbudullah kaanaaka taraahu fa in lam takun taraahu fa inahum yaraaka. Ilaahay uga baq adoo arkaya. Sidoo kale haddowse ku haddaad arkayna, isagaa ku arkaya. Ilaahay wuu arkayaa say wax u socdaanna waa ogyahay, waxna kama qarsoona. Qoyskaas iyo cid kastoo arrintaa ku taxalluqday ee guddigeenna ka midana Ilaahay baan tala saaranay. Ilaahay ka sukowna waxaan ku caloolfiyownahay Maxamed Xuseen Rooble kiiskaa inuu saa u daba joogo. Waxaan ku caloolfiyownahay maxkamadda iyo xeelaalyaha uu amray ee baaraya. Hadday Farmaajow aad gabadhii noo haysa, noo keen meydkeedii ama iyadoo nool. Haddii Farmaajow aad in yaroo xishooda leedahay ood xishoonayso, qoyskaas Soomaaliyada gabadha ka afduubatay faraha kala bax arrimahooda. Haddaad diiddama tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaan ku dhaaranayaa magacaale, waad ceeboobaysaa. Waxaana kaa raacaya ceeb iyo dacwad iyo maxkamad iyo dhiiqa aa lagu hadla gasha. Haddoo kula jirtaabe dhiiqa aasaa u dhex dabaalato shabababax ayaa kaa raacaysa. Dadka dabaalla ma ah. Ma anaa Yaasiin Faray ninkii aan dacweeye maxkamadda kiiskiisa ii yiilay ayaad ii soo qortood leedahay xubin mataqaana ah, waxaa ah mataqaanaa taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska, mana qorshaas ii degay.
War ma anaa qof la qiyaamo ah mise annagaa dad la qiyaami kara ah? Ma annagaa maangaaba? Warya dhammaantii warqaddaas, warya dhammaantii warqaddaas Farmaajo soo saaray, warqaddaas mujedaa, wax ka jira male. Wax ka jira warqaddaas mujedaa, wax ka jira male. Waa ninkii ku dilay ha ku doodo weeye. Warqaddaas wax ka jira ma leh, waa been iyo nacnac. Farmaajo wuxuu soo waxeeyey mujedaa, wax ka jira ma leh. Mujeda, wax ka jira ma leh. Waa kaas wax ay tahay agtayna, wax ay ka tahay waa nin annaga noo eedaysan Farmaajo, dhiiggeennana ma leh. Ninkii gabadheenna afduubo wey, waana ka warqabyaa. Wax ka jira ma leh warqaddaas. Soomaaliya saa u ogaada, hooyadeed baa hadlaysa, aabbaheed baa hadlaaya, adeeradaa hadlaaya, anigiyo afhayeenka guud ee guddiga ahaa hadlaaya. Wax ka jira ma leh. Waxaan ku kalsoonnahay maxkamaddaas iyo xilaalyahaas iyo amarka ra-iisul wasaaraha bixiyey. Ha ninka hooyadeed u quuri waayey inuu hal mar kelmad ku yidhaahdo, wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Ninka Yaasiin Farey maanta wada, wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naclatullaahi caleyk. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naclatullaahi caleyk. Wabillahi tawfiiq.